Haddii aan u gudubna qaybta labaad, waxaan ku wareysan doonaa Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis iska qabsi maalmihii ugu dambeeyey ka jiray dowlad goboleedkaasi oo ku aadan kursigan uu baneeyey Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim iyo macluumaad ku saabsan dadka markaasi aada usoo xuluteen.
May faahfaahinkoo siiya kursigii oo Xildhibaan Cabaas ku fadhiyaay oo 2019-kii dooridii ahaay, Xildhibaan Cabaas Ali Ibraahim oo Jubbalandiska ahaay. Kursigaas iyo Xildhibaan Cabaas Ali Ibraahim hadda kakahi ma ingudubi dhinaca federaalka. Haddii ingudubi kursigaasta banaanadi, madaxweynaha iska aragnay arrintaasaytow, kursigii oo xildhibaankii iyo kan wasiirkaba. Sidii caalamkaba laku ogya, maamul goboleedyadina wasiiradii ay magacaabeen madaxweynaha maamul goboleedka, dowladda federaalkina wasiirada ay magacaabeen ra-iisul wasaare. Markaas madaxweynaha may dhihi wasiirka ani iyo iskaleya beeshi dhatiya sakale bahe, ilan wasiirka ani ili shaqeeyo, ani magacaabide, laakiin kursigii xildhibaankii adi iyo leta idhahi. Kadibna markii idhahi sobahi oo maadaama banaanadi, haddana mayasne dadkay odayaashay garbahey iyo anweeri kursigaas meel ka dhahi unu lena dibso ninka naqadi, ninka ku fadhiyaay ka degi, nin cusub iyo lambaahinya bal tala wadaag ili suubii iyo qaadideena muddo usbuuc ili maqanaayena, sokatashideena, sokushuuriyeena, so dhinac dhinacyeena. Ugu dambeyntiina may insheenana Idriis Shabcaan Jumcaale, waana ka gadoomi anina.
Ugaasada waxay kugu eedeynayaan in Idriis Shabcaan uu yahay wiilka uu qabo gabadhaada ama u dhaxo, aadna kursiga sidaas ugu dooratay. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Horta siismadii may ka horeyta doogay gadaal sokorah kursigii anigoo madaxweynaha so isii haddii fadayna odayaashii inti aan wacnay ba kursigii qoro qoraal suubiyo iska jeeyo Idriis haddii dhinaagnimo anjeeyaw, laakiin lixdii oday may in kulmii ina sokutashidoona nin alla ninkii iyo raalli kusonaqadoona iskaskrahoona ina insheenona. Haddii iso iskrahena Idriis insheenana de ayagaa sheenana waana ka jawaabeyna tan adi dheeweytaba dhammaantii Idriis iyo sheendhideena iyo baajo sheendhideena. Hataa haddii ani isheenona may ani oo hoosta ka xariiqa in ansaxiyo haddii idhoona kursigaas suldaan adikin aragni adi ninka fadheedas haddii dhahoona hoosta ka xariiqa saxiixi xaqna aan leeyahay wahii soo godo soo hadaloona soo gudbiyoona in anina gadoomiyo xaqan leeyahay.
Maadaama aad sheegtay in odayaasha beelaha shanta Shambara warqad ay kuusoo saxiixeen, ayna u saxiixeen in Idriis Shabcaan uu noqdo xildhibaan ku matala dowlad goboleedka Jubbaland in uu noqdo, bal waxaad warbixin naga siisaa odayaashaasi inta qof ay ahaayeen iyo qabaa'ilada ay kasoo kala jeedaan iyo magacyadooda, bal haddaana la wadaagtid.
Haa, odaygii Manyaasa oo la dhahaa Xasan Cabdi Xasan Farahaan waa ugaaska Manyaasa. Mar labaad odaygii Miyaabo Sidi Septo Shongolo. Mar saddexaad odaygii Manyika Megen Muuse Khamiis. Mar afaraad odaygii Milima Cusmaan Ali Rasuulo. Mar shanaad odaygii Makuwa Maxamed Awes Maxamed. Mar lixaad odaygii Majindo Maxamed Xuseen Maxamed Malawila. Lixdaas way.
Waxaynu ognahay in odayaashan ay sheegteen inay ka mid yihiin odayaasha beelaha shanta Shambara ama ugaasyada ee beelaha shanta Shambara ee magaalada Kismaayo, ayna aadan ku talagelinin in adiga aad siiso kursiga xildhibaannimo ee Suldaan ama Idriis Shabcaan aad siisay aan lagu talagelin. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Maya, ma kumid ayoona odayaashii qabaa'iladii mitilooyina ma ayoona. Odayaal oo suuqa iyo iska aruursideena waay, barbogandi iyo suubsideena waay. Nin mas-uul ayaa meeli fadhiya ma jiro. Haddii badatona ay fadhiyaay mas-uul oo mas-uul oo jifadii usu mas-uulun aya, sidii Maxamed Cabdullaahi Sadiiq suldaankii Manyika way. Maxamed Cabdullaahi Sadiiq hegi fadhiyaay suldaankii Manyika way. Ay kale fadhiyaay intaas oo haddina ili fadhiya arrintaas raaligelin ku bihii Bakarey Mursal Muusa suldaankii Makuwa way, oo hadda ili fadhiya meediyahana ka aragaase arrintaas meel darad la ikijey been abuur ahayti la ookedi raallina maka ahayna dhahoy hadda garabkay bidaxa fadhiya. Ay kale fadhiyaay meelas suldaan ay fadhiyaay suldaankii oo Miyaawo, hataa ugaaskii Miyaawo ma fadhiyayne.
Berbugandadii dadkii wadeynana kuwaas way xilna ma ahayona Jubbaland. Ninka haddii waramoy Cabdullaahi Sheekh Cabdi, Cabdullaahi Sheekh Cabdi sidii caalamka laku ogya nin so isdhiibi waaye, Al-Shabaab so iska dhiibi, Jubbaland migangeliyo unrooge, migangeliyo nin ayaa naftis ina waardino ilaalino cadowga Al-Shabaabka ilaalino iyo kurooge. Siyaasad shughul makalayo, dhaqanna shughul makalayo. Haddii gadaal la raho faracyana la faraciyo, may malee Shambaraba inaan ahayn. Haddii la faraciyo unu faracino Shambaraba inaan ahayn. Tusaale may koosiye, isinko 100 wiilal eteena, 100 wiilal haddii hal kol wiil le usub Shambara nagado, 99 wiilna qawaa'il kale nagadoona, qabiilkaas eta mise ma eto?
Soo ma habbooneen in kursiga maadaama la baneeyey in mar kale sidii xildhibaan Cabaas loo doorto oo kaleeto mar kale doorasho loogu istaago?
Kursiga maamul goboleed way, kursi qabiya ayaa waay oo mudda lakuso fadhiyaay waay. Keligayna maaha. Afarti kursi oo banayti Jubbaland oo federaal gurubti, kii Shambara kow, kii Gaaljecel lama, kii Mareexan saddex, kii oo Yantaar afar, afartas kursi ahayna qawaa'iladaas basaan oo kaleeteeson xuleena wal doorasho ballaaran laka dhiki ma ahayne. Afartas qawaa'ilna sidan oo kaleeto nabadoonadiyo ka tashideena iyo suldaanyo waana jeheyna. Annakana Soomaalida kumid ena, dhaqanka Soomaaliyeed iyo maaragtay shuruucda Soomaaliyeed iyo xeerka Soomaaliyeed wal ku baxsanya una masuubiyaan. Nidaamka doorashada ti federaalka iyo nidaamka doorashada maamul goboleedyada wal isleeyahay maaha. Maamul goboleedyada nidaamkii la iska dooridi waxaa way saddex shan halku baxside ahay. Kii haddii sonagadii haddina weliba lix qofood iyo ka tashitay, lix qabiil way. Dadkan qof maaha, dadki kursigan suxuleena ama xildhibaankan suxuleena lix qabiil wey ama lix jifo wey. Warki haki galo, lix jifo dad mitilo wey. Shambara dhan dadki mitilaay iyo weli ubaahinta dad kaleeto. Waa ninkii dhiiggi saxiixay, ninkii 100 halaad saxiixay. Geegi qof kursi dhammaad ee qabiya eta haddii suxulo sheeno iyo ma saxiixi karo la dhehe. Ninkan manyaasaha e waxaa way manyaasa oo malyan malyan etaya wakiilka eya. Ninkan makuwaha e makuwa oo malyan malyan eta wakiilka eya. Ninkan nin kasta oo mithilooye jifadaas haddii 1001 iyena iyo mithilooye wali saxiixi kulligii saxiixeena jifadaas tala kale lanaga ma jiro.
Waa hagaag. Waxaynu ognahay in Jubbaland aad ku sugan tahay, dhalinyarada Soomaali Bantu ee kusugan dowlad goboleedkaasna ay kusoo jeediyaan dhaliilo kala duwan oo ku aadan in xafiisyada dowladda ama xafiisyada dowladda ama dowlad goboleedka Jubbaland xafiisyada kala duwan ay ku maamusho maamulkaasi inaysan ka helin shaqooyin muhiim ah. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Xafiisyada dowladda nidaam layeena, xafiisyo jireena, xafiiska shaqada ee shaqaalaha, xafiiska shaqada ee shaqaalaha Jubbaland awood qaybsi iyo lakusuubii, qabiil walba qof u rooge. Annaka Shambara ahaan qof iyo jeesini oo se ku warbixiyaaw xafiiska shaqada, anina ka dambe dhalinyarada un weero xafiiska shaqada ka jirte ka qaybgala ninkii dhahay anyway, laakiin awood qaybsiga shaqada iyo shaqaalaha qof iyo nirooge oo.
Waa hagaag. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii waraysigayna ayaan soo gaarnay. Gabagabada waraysiga markaan aan u guda galo, bal fariinta ugu dambayso aada la wadaagaysid qeybaha kala duwan ee bulshada ku daawanaysa ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland, beelaha Soomaali Bantu, aad u jeedin lahayd maxay tahay?
Salaame, salaam islaamka salaame, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd salaan, mayleya beelaha Shambara meel kasta roogana dalka iyo dibaddaba, mayleya Shambara Ilaahay subxaana wa tacaala umahad celinona. Ilaahay mani dulmiine, unu unba isdulmiyoyne. Ilaahay deeqni sii sidii bini'aadinka lan abuuri iyo Ilaahay nin abuuri, lihaadki iyo dadka la sii iyonani sii, aqligii dadka la sii iyonani sii. Keliya may noo noo maqanya in oo dadka gacmo isqabsidoona, iswalaalsidoona, cuqdadii iyo fatantii la iska dhaafo, dhalinyaradii iyo jiilkii hadsabooyna waxbarasho landiro, mashquulkayna nagado midnima iyo walaalnima iyo waxbarasho.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmarinaa waraysigaynii ee ku saabsanaa sooyaalka iyo waxqabadka iyo hadalhayntii baryahanba baraha bulshada qabsatay oo ku aadaneed kursigii uu baneeyey xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, oo aynaan ku waraysanay Suldaan Haarun Xaaji Khamiis oo ah suldaanka beelaha Soomaali Bantu dowlad goboleedka Jubbaland, ahna suldaanka beelaha shanta Shambara ee magaalada dowlad goboleedkaasi.
Suldaanka aad buu ugu mahadsan waraysiga uuna siiyey. Intaan waraysigan kiisa xiga un kulmudan, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.